Madaxweynaha Soomaaliya oo ceeb iyo ceydh diblomaasiyadeed kala caraabay shir madaxeedka Midowga Afrika waa xubinta ay ku saabsantahay aragtida Radio Hargeysa. Madaxweynaha dowladda maqaarsaarka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay fagaare kusoo bandhigay in dalkiisu yahay mid fashilmay amaba failed state, kadib markii uu ku tallaabsaday fal ka baxsan anshaxa madaxda iyo siiqada diblomaasiyadda, taasi oo fajicise ku riday madax kor u dhaaftay lixdameeye oo kasoo qeyb galay shir madaxeedka 37aad ee hogaamiyaasha Midowga Afrika oo shalay ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaqaaqay dhaqan ceeb uu ugu soo jiiday dalkiisa Soomaaliya, waxaanuu gebi ahaanba baalmaray habmaamuuskii loo asteeyey madaxda Midowga Afrika iyo kuwii kale ee ka socday beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah ee goobjooga ka ah shirka. Waxaanu miidaanka la yimid ciidan hubaysan, isagoo aada moodo inuu u qaatay inuu ka qeybgelayo shir lagu qabanayo taandhada Afisyooni iyo shaaricyada Muqdisho ee uu baabuurta gaashaaman ee ciidamada ku dhex maro. Wuxuu gebi ahaanba diiday ciidamada ammaanka ee loo gaar yeelay inay sugaan ammaanka madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgelaya shirkan, waxaanu ka hor yimid inay sidii madaxdii kale ay u gelbiyaan goobtii uu shirku ka furmayey. Xasan Sheekh fadeexadihii loo diiwaangeliyey waxaa ka mid ahayd inuu u dhaqmay sidii qof rayid ah, isagoo raacay baabuurkii loogu talagalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo noqotay wejigabax dibadda usoo saartay sida uu uga aradan yahay nidaamka iyo habmaamuuska caalamiga ah oo horena uu fagaarayaal kala duwan dhiiqa diblomaasiyadeed ay uga raacday. Waxaa kaloo ciidamada amniga ee goobta shir madaxeedku ka socdo ay hor istaageen koox hubaysan oo ugu talagalay inay la galaan gudaha goobta madaxdu isugu imanaysay, taasi oo ay aada ula yaabeen madaxdii shirka ka qayb gashay markii ay ka war heleen tallaabada guracan ee madaxweynaha Soomaaliya qaaday. Waxaana ilaaladii feejigneed ee shirku ay ku guuleysteen inay hubka ka dhigaan kooxdaasi debleyda ah ee ay fahmi waayeen. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ku dooday in cabaar laga hortaagnaa inuu galo madashii shirku ka furmay, isagoo jiray brotokoolkii iyo maamuuskii uu mudnaa in lagu muuneeyo. Dowladda Itoobiya waxay iska fogeysay eedihii Xasan Sheekh ugu qiil sameynayay fadeexadihii uu sameeyey, waxaanay shaaciyeen inuu daadifeeyey inuu raaco gaadiidkii iyo ilaaladii loo diyaariyey, waxayna caddeeyeen inay tahay markii u horreysay taariikhda shirka Midowga Afrika lagu arko hogaamiye sidan u dhaqmaya oo wata ilaalo hubaysan, iyagoo iftiimiyey inay ka muuqatay kayrkayr iyo kaliya nugeyl, islamarkaana milgihii uu mudnaa in lagu gelbiyo uu isagu iskaga ciyaaray. Dhirbaaxada kale ee madaxweynaha Soomaaliya kaga dhacday Addis Ababa waxay ahayd markii mikrofoonka shirka loo dhiibay inuu ajandihii shirka ka dulbooday oo madaxdii Midowga Afrika ugu baaqay inay ka hor yimaadaan heshiiskii isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Hadalkaasi oo aanay cidina ka hoos qaadin waxay ku khasabtay madaxweynaha Soomaaliya inuu durduro iyo wejigabax kaga baxay madashii shir madaxeedka Midowga Afrika oo uu ka qaracmay markii uu calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka halacsaday inuu ka babanayay goob ku xigta halkii uu surnaa calanka Soomaaliya. Wuxuu deg deg ugu duulay Muqdisho isagoo eede caalwaannimo ah u jeediyey dowladda Itoobiya oo uu ku eedeeyey inay carqaladaysay ka qaybgalkiisa shirka, waxaana eedaha uu jeediyey Itoobiya beeniyey madaxda Midowga Afrika oo mid kastaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed sida heerka sare ah ee loo agaasimay shirkaasi. Shacabka Soomaaliya ayaa ilaa iyo xalay baraha bulshada kaga falceliyey fadeexadda Xasan Sheekh ka raacday shirka Midowga Afrika. Waxaa inta badan rayul caamka bulshadiisu ay qabeen inuu ceeb iyo caydh diblomaasiyadeed usoo jiiday dalkiisa, maadaama oo uu hub mamnuuc ka ah madashaasi lagu qabtay isaga. Waxaa kaloo jiray dad aaminsanaa inay u ekayd inuu shirka ka baaqsado, kuwaasi oo ku doodayay inuu aflagaado badan oo ka baxsan diblomaasiyadda uu hore ugu jeediyey dalka Itoobiya oo shirka martigelinayay, taasina ay tahay sababta ku riday cabsida hadhkii ka cararka ka dhigtay ee uu sida deg deg ah uga caraabay Itoobiya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu madashaasi caalamiga ah ee ilyartu isqabatay ee ay fadhiyeen in ka badan lixdameeye hogaamiye oo isugu jiray kuwa Midowga Afrika, mas-uuliyiinta 13 urur oo caalamiya iyo madax ka socotay beesha caalamka, uu kusoo bandhigay inuu yahay hogaamiye fashilan oo u qalmayey inuu matalo dalka guuldaraystay ee Soomaaliya.